Madaxda iyo madax dhaqameedyada. Waxaan si gaar ahaaneed ugu mahad celinayaa madaxda qaranka inagala joogta iyo madax dhaqameedyada guud ahaantood. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa goobta tan laysoo joojiyey iyo xilkan la ii doortay. Marka hore waxaan Ilaahay weydiisanayaa inuu iga waafajiyo talo kasta oo ila soo gudboonaato taxaqa ah. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa beesha iyo tolkay soo joojiyey halkan ama ii soo doortay ee ay ugu maamusayna, si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Haddii aan wax ka tilmaamo arrinta la ii doortay oo ay dadku afkaar kala duwan ku leeyihiin, waxaan u arkaa wixii aan awalba ka shaqaynayey in wax ka mida calankeeda la ii dhiibay. Awalba waxa aan ka shaqayn jiray oo aan caan ku ahaa inaan si gaara iyo si guudaba uga shaqeeyo wixii ummadda isku soo jiidaya, wixii maslaxaddeeda ah, aakhara iyo adduunyo intaba. Maantana waxaa la ii dhibay calankeeda inaan si gaara nabadda uga shaqeeyo oo waxaa la ii magacaabay nabadoon. Nabadoonnimadu waa shay ka mida waxyaabaha ayna amraysa diinteennu. Nabadoonnimadu waa shay ayna amrayso wax diinteedu ayna amrayso oo ka mid ah arkaanteenna diinta. Waxau yidhi rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam: "Almuslimu man salima almuslimuuna min yadihi wa lisaanih." Qofka muslimka ah waxa uu yahay midda ay ka nabad galaan gacantiisa iyo carabkiisuba ay dadku ka nabad galaan weeyi, buu yidhi muslimku rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Inuu qofku markaasi nabadgelyada sharcigu ina amray ka shaqeeyo oo uu calankeeda qaataana waa sharaf iyo karaamo sharcigeennu ina amray, dhaqankeennuna uu waafaqay. Ilaahayna waxaa weydiisanayaa inuu igu kaalmeeyo oo uu igu kaalmeeyo oo uu igu Ilaahay subxaana wa tacaala ku adkeeyo, walaalahayga igala shaqaynayana cududayda ku adkeeyo. Waxaan leeyahay tolkay soo doortay, taladaydu waxa ay noqon doontaa mid sida aad iigu dhiibteen aan idinku soo celiyo, marka aad soo gorfaysaan aan idin guddoomiyo. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala.